Mucaawinada ay halkan keeneen hay-adda Awdal Charity ama Jimciyatu Awdal Alkhayriya ay halkan keentay, hay-addan Awdal Charity oo ah hay-ad wax badan ka qabatay iskuulkan, dhinacyo badan ka taageeri jirtay. Waxaa xusuus mudan 3dii sano u dambeysay in hay-addani, sida maantaba halkan ka muuqata, ay ahayd ta ugu horeysa ee mucaawinooyin fara badan oo raashin ah iyo waxyaalo kale oo waxqabadyo kaleo fara badan oo qabatay. Waxaa mahad gaara aan u soo jeedinayna, haddii aanu nahay maamulkii iyo dugsigii sare ee Gaf Secondary Boarding School, mudane Maxamed Siciid oo isagoo Awdal Charity madaxa u sarreeya ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wanaagga ay sameeyeen waa wax jira, waa wax muuqda, waana wax mudan in tusaale laga dhigto oo lagu daydo. Hadday ummaddu saasoo kale noqoto, ay noqoto ummad iskaashanaysa, wax isu qabanaysa, waxbarashada, caafimaadka horumarinaysa, dadku iyagunbaa mogtay dhinacyo badan wax iskala qaban karaa. Marka saas darteed Awdal Charity waxaan leeyahay tusaale fiican bay u tahay ummadda iyo model lagu dayan karo ayay u tahay. 3dii sano u dambeysana, saan idiin sheegay, iyaga ayaa taageero weyn ka geysanayay. Maantana raashinkan iskuulka loo keenay oo ah mid sanad dhan ku filan iskuulka loogu talagalay, haddii la idhaa ama sanadka dhanba iyagu ay saasoo kale u keeni doonaan. Iyaga ayaa kafaalo qaaday in raashinka iskuulka ay bixiyaan. Dugsigu waa dugsiga sare ee Gaf Secondary Boarding School, saad ogtihiin. Ardayda dhigataana waa arday ilaa iyo 180 arday ku dhow. Haddaan fikir guud idinka siiyo iskuulka, waxa uu iskuulku ka kooban yahay form 1 ilaa iyo galaaska afraad ee dugsiga sare. Waxa weeye dugsi runtii hiigsigiisa iyo himiladiisu ay tahay, haddii la idhaha waqtiyaan fogeyn, in heer jaamacadeed la gaarsiiyo oo jaamacaddiisiina haddii la idhaha lagu tali jiro in halkan looga dhiso. Dadaalo fara badanna waa la wadaa. Marka sidaas darteed, anigoon hadalka sii badinayn, waxaan kusoo dhaweyn lahaa.
Salaan iyo ducaba idinka wadaa guddoomiyihii jimciyaddan Awdal Charity, Maxamed Siciid Guuleed, Sheekh Maxamed Siciid Guuleed, oo howlo xasaasiya ugu hadhay magaaladii Boorama, kabacdina lasoo wakiishay annaga oo jimciyaddii Awdal Charity ka tirsan. Intaa kadib, raashinkan sida aad ogsoon tihiinba waxa uu soconayaa one year. One yearkaas waa one yearka iskuulkan oo maaragtay soconayo sanad dugsiyeedkiisu oo ah 2013-ka iyo 2014-ka. Run ahaantii waa ajenda aan isla dhignay maamulka dugsiga oo ay yidhaaheen, maxay haydeen, ay sidaa aad raashinka noogu keenaysaani, annaga waxaan ku talagalnay inaan one year complete raashinkiisaba mar idiin keenno, laakiin maamulku sida ay naga codsadeen waxa aan yeelnay in labadii biloodba mar aan raashinkii keenno. Labadan biloodan iminka sidno markaad isticmaashaan, isaga ayaa codsiga soo gudbinaya, and then annaguna fulinteedii baan soo samaynaynaa. Labada bilood ee ku xigta raashinkoogii baan idiin keeni doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Sida aad waktigiina noogu ajiibteen eed noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Run ahaantii hadalka waa layga dambeeya oo dhowr qof oo kalea meesha ila jooga oo maamulka ka tirsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dugsigani markii la bilaabay runtii marxalado fara badan buu soo maray. Dadaal iyo fikir la isku geegeeyey ayaa mataqaanaa lagu keenay. Ilaahay kheyra ka siiyey. Waxaa mataqaanaa runtii hormood ka ahaa oo fikirkaasi judhiiba uu ku dhashay Doctor Bayle. Doctor Bayle fikirkii wuu fidiyey, meel walba uu ka riday adduunyada. Waxaa timiday in mataqaanaa la isku tego. Waxaa la yidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaane, in mataqaanaa gacmaha la isqabsado oo aasaaskii iskuulka halkaa mataqaanaa laga biloobaad maanta fadhidaan. Marka ilaa guddoomiyuhu noo sheegayna ilaa 25 baa sanadkan mataqaanaa ka baxaysa. Waxaa daba socota oo qorshe ayda ku jirta oo la isla meel dhigay in isla jaamacaddiina isla halkan la idinka dhiso, oo haddii waktigu ku saamaxo 25-ka inan ay isla halkanba ay ka bilaabaan oo jaamacaddooda ay ka galaan. Waxaanan mataqaanaay dee waad arkaysaan dadaalka socda guda iyo dibadba. Mataqaanaaye ardayay, waa laydiin heelan yahay, inaad wax barataan waa la jecel yahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Adlub alcilma min almahdi ila allaxd." Waxaa kaloo yidhi: "Adlub alcilma Walow bisiin. Macallinkii axaadiista ay barana waa ka Sheekh Caateeye Yunis, Ilaahay ka jasaysiiye macallinkaygiibu. Marka aqoontu runtii waa waxa maanta la isku dhaafay. Nebigu wuxu uhi, mataqaanaa, xataa waddanka Shiinaha haddii aad mataqaanaa aqoonad ka helayso, teg. Idinka jaanis baad hesheen, halkii aad deganeydeen baa maanta mataqaanaa aqoonta idinku timiday oo la idinku keenay. Marka waxa keliya tee laydinka doonaya waxa weeye inaad mataqaanaa idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo tacabka aydaan khasaarin, oona mataqaanaa mustaqbalka aada mataqaanaay waajahdaan oo aada u dadaashaan. Hadalka sii badin maayo, aada baan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta joogo. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan dadkii qurba joogga ahaa ee hawshan ka qayb qaatay iyo muxsiniintii gacanta ka geystay inaan u mahadnaqo, oo anigoo ka mid ahaa mataqaanaa aan halkan uga mahadnaqo, waayo mataqaanaa midhihii ay abuureeni waa muuqdaan maanta. Aada baad u mahadsantihiin baan leehay qolooyinka qurba joogga ah. Ee hawli waa dambaysaa, halkaa ka wada dadaalkiina, midhihii aada beerteenna waa la hayaa. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya inaad walaalayaal wax barataan oo aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa Nadwat Alcaalamiya Shabaab Alislaami oo runtii mataqaanaay gacan ka geysatay da mataqaanaay dugsigani. Waxaa kaloo mahad gaara aan u dirayaa sheekhana Sheekh Maxamed Siciid Guuleed, guddoomiyaha Awdal Charity, oo isna si isdaba jooga had iyo jeer usoo kaalmeeya dugsigan. Waxaanan leenahay jasaaka Allah khayr, waanad ku mahadsantihiin dadaalkaad wadaan.
Doctor Bayle ayaan isagana halkan ducaa iyo uga dirayaa taaniyad inuu isagana Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa oon hal qodob odhan lahaa dardaarana ardayda. Ardayda waxaan ilaahay halkan Ilaahay dugsiga idinka furay waad arkaysaa. Weligeen xoolaha ayaan ku raacaynay, magaalo uma dhowa, waa cidladaas laydin keenay, rag baa fikirkaana soo jeediyey. Waxaan idin leeyahay ardayda ha khasaarinina dadaalkaa laydin geliyey. Habeen iyo maalin maadiga iyo cilmiga diinta isku dara, labadaa kala reebina. Maalintii gelinka hore cilmiga maadigaa la dhigta, gelinka dambena cilmiga diinigaa dhigta. Macallimiintiinu labadaba way haysaa, ka faa'iidaysta. Inta kamidda kale waxaan odhan lahaa macallimiinta, macallimiinay halkaa dee ardayda laydinku keenay waad arkaysaan, jaanis kale iyo magaalo kale oo idin mashquulisaana ma jirto. Hal dardaarana haddaan idin siin lahaa, waxaan idin odhan lahaa maskaxdiinna iyo cilmigiinna uga faa'iideeya ardayda bartaa la idinku keenay, taas oo aada habeen iyo dharaarba guntiga dhiisha iskaga dhigaysaan. Insha Allahu inaad ku ardaydaasi ay noqoto bal meeshaa la yidhaahdo Gob inay ardayda Somaliland ugu sarraysa ay noqoto form fourkooga, insha Allahu ku dadaala. Sababta waxaa lagu faanaa waxbarashada meesha ka soo baxda. Haddii fikirkaa iyo guryaha iyo lacagta iyo meeshaa waxaa la gelinayaa ay haddana aqoonteedu hoos noqoto, khasaaray ku noqon. Kuwii wax keenay maskaxdooda iyo hantidooda halkan keenayna waxay ku noqonaysaa naxdin. Marka anuu halkaa dardaarana ayaan hadalka kusoo koobayaa. Waxaana ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa kaasoo meesha intay aqal ka dhisan waynaga arkay. Magaalada waa tagnay, waa adiga arki. Waxaa lagu tukaday bannaan caynkaas, siigadu dhan walba kaaga markii yaraa indhaha nagaga duubtayba khalaas, nabadgeli yaa waxba ka arki weyniba meesha. Markaasaa islaam baa joogaa 500 oo qofna waa ku nool, mawlac yaroo miskiidii kama dhisno meesha. Kolka waxaa la doonaya fikir baa la doonaya in la keeno. Haddii maalin bishii la bixiyo 5,000, 5,000 oo shilin, 5,000 oo shilin, meel isku jaajuurka berri baa la soo yimid, berri caynkaas sidaas waxay waa iska dhismi doontaa, waa dhismi doontaa. Inaad horta meel aad ku tukataan aad samaysataan, rag iyo dumar baa meel waxay shacairtu sidaasay ka muuqanaysaa islaam. Maanta meesha shacairba kama noqoto iskoolka in loo dhisay gaalo iyo in kale cidba ma kala garanayso. Inta dabadda joogta ee ku hamootay waxaan ka rajaynaynaa in warka aan la gaadhsiiyo oo macallimiintu gaadhsiisaan oo meel lagu tukado loo sameeyo meesha oo islaam ay noqoto, aroortii laga eedaamo uga soo waxeeyo subxana wa tacala. Waa dhulkii uu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, eedaanka gooni baan u degaya buuri, meel oo eedaanka kor uga qaad buu yidhi subxana wa tacala. Dadaalka laynii soo samaysana waad garanaysaan. Ilaahay abaalkaa ka abaalmariyo. Cidda abaalmarisaa waa Ilaahay weye subxana wa tacaala. Ammaan iyo waxa kale ugama baahan, Ilaahay baa arkay subxaana wa tacaala.
Mukhlis iyo saafi kolkaad u bixisay, Ilahay baa ku Ilahay baana ka abaalmariya, Ilahayna ha ka abaalmariyaan leena annagu, insha Allahu tacala. Wixii dadaalkaa iyo juhdigaa geliyey iyo fikirkaaba la geliyey maalintaaba, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Ku madaxa iyo ku maamulaha iyo ku kastaba Ilaahay abaalkiisa ha ka iyo aakhiriya adduunya sidaa ku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نحن الطلاب في مدرسة جدة، ونحن نشكر الندوة العالمية والإسلامية، نحن ندوة العالم للشباب الإسلامي، وفي هذه المعاونة، ونحن نشكر الله في خدمة. جزاكم الله خيرا في هذه المعاونة. السلام عليكم ورحمة الله.
Dhiman inaan halkan ku daro, hadda waxaad arkaysaan foornadii ama moofadii iskuulka ardayda gacantooda ku samaysay. Moofadan aad arkaysaan, moofadani way noo dhammaystiran tahay sida kale, laakiin waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira, sida qol yar oo ay loo sameeyo la dhigo daqiiqda iyo furunka marka lasoo saaro kale, qol yaroo la dhigo ayaa jira oo isna loo baahan yahay. Waxaanu jeclaan lahayn cid kasta oo wax ka qaban karaysa moofadaasi in iyaga laftirkoogu ay wax nagu soo daraan oo ay naga caawiyaan waxyaalaha naga dhiman moofadaas, oo ay ka mid tahay qol yar iyo matalan qalabkeedii yaraa, oo qalabka laftirkiisa waxoogaa yari ay naga dhiman yihiin. Annagaana samaysanay, waxaana nagu talagalnay furunka ardayda haddii aa la yidhaha in lagu sameeyo.